Magaalada Roma ee cariga waddanka Talyaaniga si heer qaran ah loogu soo dhoweeyey la taliyaha guddoomiyaha Olimbikada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiyaha ururka mideynta qurbajoogta isboortiga Soomaaliya, Mr Axmed Nuur Maxamed Xaashi Seega Ruushka, iyadoo uu kusoo dhoweeyey duqa magaalada Roma Gianni Alemanno. Xafladan oo ka dhacday garoon aad u weyn oo ku yaalla bartamaha Roma waxaa lagu soo bandhigay cayaaro isboortiyo kala duwan. Safarkan la taliyaha Olimbikada Soomaaliya Seega Ruushka uu ku tegay magaalada Roma waxaa ku weheliyey guddoomiyaha jaaliyadda Toscana ee waddanka Talyaaniga, Doctor Cusmaan John, iyo cayaaryahankii weynaa ee Cabdulqaadir Qanjey. Waxaa kaloo kasoo qayb galay xafladan ballaaran maamulka sare ee CONI, Comitato Olimpico Nazionale Italiano, oo bilad sharaf u gudbiyey la taliyaha Olimbikada Soomaaliya, iyagoo islamarkaa u ballanqaaday inay gacan weyn siin doonaan isboortiga Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa si fiican ugu soo dhaweeyey wafdigan uu hogaaminayay Seega Ruushka jaaliyadda Soomaaliyeed ee caasimadda Talyaaniga oo horkacaysay Signora Hodan Daahir. Runtii waxay ahayd maalin aad loo qiimeeyey qaranka iyo calanka Soomaaliya, iyadoo heesta calanka Soomaaliyeed laga maqlayay garoonka marti sharafta lagu soo dhaweeyey.
Rappresentanza della Somalia.
Cabdinaasir Ismaaciil, Universal TV, Roma, Italia.